War saaxiibayaalow, isku soo baxa. Xulka Portugal 9 gool, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa filaya waxaan ma aha. Xulka Portugal at least hadduu badinayo labadoo gool, halkoo gool uu ku badinayo isdhahayay. War xulkan markuu Ronaldo ka maqan yahay uuba boqolaal jeer markaa awood badan yahay. Ma xulkii la lahaa wuu harayaa iyo buuquu galayaa iyo kulanka ugu dambeeya Ireland soo garaacay? Ma xulkii 9 gool caawa ku badiyey? Ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu caddeeyey inuu yahay markaa geesiga kooxda. Sidoo kale ninkii ahaa Neves wuxuu caddeeyey asagana markaa inuu yahay geesiga kooxda. Labadooda min saddex saddex gool dhaliyeen, 9 gool ku badiyey. Ireland caawa hurdo raaxale markaa ma seexan doonaan. Midda kale, waa ku baryaa, hal mar ii kaadi inta ciidiga xulka ay leeyihiin Portugal. Barot ar caawa cunugan sidee ku ammaana aniga? Cunugii qarbada jibiyey Dominic Szoboszlai, labadii kulan ee lasoo dhaafay, kulankii ula ciyaaraa Portugal iyo kulankanba markaa asaga shan gool ayuu markaa u dhaliyey. Weliba kulanka ugu dambeeya ee caawa ee xulkiisa markaa guushan play off uu ugu diray, arsu u raaxaystaa. Inta laba gool xulkiisa looga hormar uu saddex ku bedeli doonaa. Weliba saddex xilli hore hadduu dhalin lahaa wax caadi iska ahaaneed, laakiin goolka saddexaad xilliguu dhaliyey albihii taraha oo afka firimbii ku haya ayuu dhaliyey, ilaa ay dharka uu tuurtay kuwii keedka fadhiyey, wixii shaqaalaha ahaa. Dominic Szoboszlai markaa ilintiisa garoonkii markaa ku dhammaatay. Ireland, saxbiyaalo, sidii markaa loo malaynaya ma ahan. Waa ku wareersanahay, yaa ka hadlaa? Ma Portugal oo 9 gool ku badiyaan ka hadlaa? Ma Ingiriiskan ka hadlaa oo musiibo ah? Inna lillaah. War xulka Ingiriiska taarikaada, xulka Ingiriiska sideed kulan oo xiriira hal gool markaa ma laga dhalin. Waxaa laga yaabaa arrinkan inay layaab kula noqotay Arsenal. Ala yaabaneen 7 kulan oo xiriir Arsenal wax gool markaa ma laga dhalineen, laakiin raggan sideed kulan Thomas Tuchel wuxuu taagan yahay in laga badiyo waxa waa wax aad horta u fog uu taagan yahay. Laakiin Carle waa kaasa aniga xitaa markaa hal gool laga dhaliyo. Ingiriiskii shacabka iska ahaa nin waxaa imaaday leeyahay Thomas Tuchel garna aan gelaynin, garna aan ka bixin. Waayahay, marka muuqaalkan waxyaabo badan aan hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Like saar, sidoo kale muuqaalka share dheh, subscribe noo saar, waa mahadsan tihiin. Waayahay, marka saxbiyaalow, xulka markaa England aan markaa ku bilaawno. Ninkii Harry Kane labadii gool uu dhaliyay waxay la micno tahay 31 gool uu seasonkan markaa uu sii maraya. 31 gool ciyaartooy badana markaa ay riidoodu tahay. Xulkan, saxbiyaalow, saa horka uu sheegay, kulanka lasoo dhaafan markaa todoba kulan uu badiyey, todoba gool uu gaaray, 20 gool uu dhaliyey, hal gool markaa ma laga dhalin. Markaana waa kana fiiri, sideed gool, sidoo kale 22 gool markaa uu dhaliyey, sidoo kale saxbiyaalow hal gool markaa ma laga dhalin. Waxaa la yaabanahay talow ilaa iyo xulkan goormuusa ahaan doonaa. Midda kaleeto, markii aad fiirinaysa, saxbiyaalow, yaa adag inaad gool soo dhalisid oo markasta aad gool dhalisid, inaan gool laga dhalin yaa adag? Waxaa daran inaan gool lagaa dhalin. Fiiriya, maanta waxaa laga yaabaa in markaa inaad gool dhalisay kuu fudaato, laba gool waad dhali kartaa, saddex gool waad dhali kartaa, laakiin wax aad u adag waa, saxbiyaalow, afar kulan, shan kulan, lix kulan inaa inta garoon gashid aad ka soo baxdid iyadoo markaa aad gool lagaa dhalin. Waxaan dhihi karaa, saxbiyaalow, Thomas Tuchel shaqada uu markaa u qabtay waa kana, saxbiyaalow. Albania markaa waxay u badiyeen 2 gool iyo 0. Labada gool markaa, saxbiyaalow, qaybta dambe ciyaarta imaanayeen, khaasatan 74 daqiiqo iyo sidoo kale markaa 82 daqiiqo markay imaanayeen. Hambali xulka Ingiriiska kadib guushan uu gaaray, asaga already markaa uu soo baxay tartanka koobka adduunka. Hadda taan xulka Spain koowaad ku jiro ragga loo saarna koobka adduunka, labaad waxaa ku jiro Faransiiska, saddexaad waxaan rajeynaa markaa Argentina inay yihiin, afaraad aa u maleyna markaa xulka England ama Ingiriiska markaa inuu yahay. Ma ogtahay xulka Ingiriiska, saxbiyaalo, abaara haysta oo ah muddo 58 sano miya ama 60 sano, saxbiyaalo, wax kooba markaa kumuusan guuleysan, asagoo markaa dhowrkii sane lasoo dhaafay ciyaartooy tayo sare leh oo waaweyn markaa ay soo marayeen, laakiin saasay tahay kamuusan faa'iidaysanin. Laakiin hadda waxaa imaaday nin markaa ay leeyihin Thomas Tuchel oo rabo xulkan inuu meel sare gaarsiiyo ee uuna suurogeliyo markaa in ugu yaraan koobka adduunka markaa xulkan ku guuleysto. Markuu imaana Thomas Tuchel wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku guuleysto koobka adduunka, laakiin kaftana loo malaynayay, laakiin dadaalkiisa iyo sida hadda wax u socda marka loo fiiriyo waxaan dhihi karnaa yaa wuu ku guuleysan karaa, saaxiibyaalow. Hadda marka xulka Ingiriiska taageerayaashooda meel kasta jooga waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa la isbaran doonaa rag, waxaa is arki doontaan markii World Cup markaa la gaaro, okay? Waayo markaa Faransa is qaban kartaan, Spain is qaban kartaan, Argentina is qaban kartaan, markaas rag rabtaa. Calaa ayati xaal, marka waxaan sugnaa waxaa waaye xulka England markaa kulankooda xigo, haddii markaa gool laga dhalin doono iyo haddii markaa runtii aan laga dhalin doonin. Hambali ala taageerayaasha markaa xulka Ingiriiska. War caawa, saaxiibayaalow, wiilkan ay leeyihiin Baarood, aryarkan balaayo waaye. Ma Baaroodaan ku bilaabaa oo Baarood maan ka hadlaa, mise waxaan ka hadlaa xulkan ay leeyihiin Portugal maan ka hadlaa, asagana oo 9 gool ku badiyey? War wiilkan warkiisa mala socotaa? War yarkan ay leeyihiin Baarood qisadiisa mala socotaa? Yarkan Baarood haddii sidan ay ku imaadaan World Cupka xulkan Ireland, Ireland weligood ma iloobi doonaan.
Xulkii saaka aan lahaa baxar uu ku jiraa, maxaa ku dhici doono? Armenia maxay samayn doontaa? Xulkii aan lahaa waxaaba, saaxiibayaal, markaa dhacday arrin mucjiso ah markaan dhacday oo ah in sagaal gool ay ku badiyaan xulka Bortuqiiska. Ninkii ahaa Navas, ninkii ahaa Veiga, midkii ahaa Ramos, ninkii ahaa Bruno Fernandes, waxba looma kala reebanin. Nin kasta oo ka soo gaar xulkan gool uu ka dhalinayay, 27 shoot kulaha. Abaaw abaaw, warniga Portugal ka hormara, saaxiibyaalow. War Portugal markuu ciyaarayn Ronaldo ee awood badan yihiin, haddii aad dib u fiirisid, waxaa jira kulamo uu maqnaanaya Cristiano Ronaldo, saas xitaa xulkan gool badan uu ku badinayay. Ma la dhihi karaa marka waayahee maadaama Ronaldo uu maqnaa xulkan Ronaldo aanay fiican yihiin, ma la dhihi karaa? Inkastoo, saaxiibyaal, waa ognahay Portugal maanta waxay yihiin, waxaa ka dhigay ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Abaal Raage ragaa lahaa maqli jire, ma aha marka in lagu caasiyo Cristiano Ronaldo. Ninkii ahaa Bruno Fernandes oo xulkan, saaxiibyaal, marka dhabarka saartay, weliba saddex goolna caaw waa dhaliyey, sidoo kale caawinna markaa waa sameeyey. Aniga hafkaan biyid hore ilmaha markii la arkaba, markaan arka ay dhahdee in shan gool laga dhalinayo, markaasaan dhaha kuwa waa ku dayra caawa, kuwan tobankood waa qaadan doonaan. Waxaaba dhacda markaa in sagaal gool markaa loogu badiyo. Gaabkan Navas la caadi ma ahan, asagoo qadaxa ah uu badanaa, saaxiibyaal, isku dayaa inuu gool dhaliyo. Xitaa maalaha PSG uu markaa hat-trick u dhaliyey. Xitaa maalaha kooxda PSG iyadoo ciyaarta markaa bareej ay tahay xilliga geerida sagaashameeyada uu wiilkan goolka guusha kooxda uu siiyey. Navas markaa nin kaftama ma ahan. Ronaldo oo markaa, saaxiibyaal, ka maqan xulkan waa guulaysteen. Weliba xulkaas, saaxiibyaal, baxar ku jiray koob adduunka iyo buuq amee galay waxaas dhahay, laakiin sagaal gool awood cad waayde. Ronaldo qalbigu ka farxa markuu arko, saaxiibyaalow, in maxaa la sheeg ee xulkiisa markaa ay soo baxeen, danna markaa ay guuleysteen. Sidoo kale marna wuu murugooday, sababtoo ah Ronaldo caawa wuxuu nid iska dhahay sagaalkaa gool haddii xitaa caawa labada gool aan dhan laheeday, kunkaa gool oo u dhawaanaysa caawa, laakiin markaa may noqonin. Waxaa ogahay Ronaldo red cardkii uu qaatay kulankii Ireland uu suxulka tuurayay inuu ka shalayay, sababtoo ah sagaal gool CR7 markuu arkaa. War CR7 laba gool xitaa haddii kooxdiisa ku badayso, wuxuu isleeyahay labada adaha haddaa dhalin lahayd ka war. Sagaal gool Ronaldo inuu lalaboodo uma tagaa markaa laga yaabaa. War saaxiibyaal, xulkan awood badanaa. Armenia waa loo kala kiciyey, waxaysan filan ayaa halkaa markaa kala kulmeen. Waxay isdhahayeen maadaama Portugal ay jabsan yihiin ee Ireland ay soo garaaceen, CR7 kooda uu red card qaatay, ku baashaan isdhahayeen, laakiin waxay iloobeen ciyaartooyda markaa inay yihiin markaa ciyaartooy dardaaran qabaan. Ronaldo la soo hadlay, macalinkaa la hadlay, qof kasta markaa mar raba, saaxiibyaalow, inuu ka maqnaado World Cupkan. Dominic Szoboszlai oo hara u jeedo aad u oynayay, saaxiibyaalow, tartankan qof nasiib leh lee helo, waayo 4ta sano oo mar la qabtaa, waayo waxaa laga yaabaa xitaa inay dhimataa, laga yaabaa gaari weyse. Marka haddaa ka hartid waxa ugu xun ee markaa la arko waayo. Waa kan hadda fiiri, shantan gool ee halfkan bii hor dhaliyeen, 13 shoot aa lagu tuuray, lix ka mid on target ay yihiin, 76% kubadda markaa waa laga haystay. Guud ahaan ciyaarta hadda soo fiiri, 27 shoot ilmaha lagu tuuray, 30-ka waxaa ka dhinnaay. Yani waxaad dareemaysaa Armenia waxba looma reebanin. Midda kale, ma la dhihi karaa xulka Portugal wuxuu iska dhameeyey goolashii? Abaaw abaaw, Portugal asaga xataa wuxuu qayb ka yahay xulalka markaa loo soo hadalinayo tartanka markaa, saaxiibayaal, koobka adduunka. Asaga ciyaartoy kuma yaro. Okay, waxaa jooga Bernardo Silva, Ronaldo, Rafael Leao, João Neves, Vitinha, Ruben Dias, haye, João Cancelo, ciyaartoy, saaxiibayaal, markaa tayo leh aa markaan joogaan. Hadda marka waa kana caawa sagaalkan gool markaa ku badiyeen. Veiga ku bilaabi doono. Markuu Veiga ku bilaabay, ilmaha waa barajaan doonaan. Markaas dhahay, oh qalas, kuwan u saarinaysin, laakiin ma ogeen in musiibe ee waddada kusoo jirto. Ramosa ka dhalin doono kan labaad, João Neves laba xiriir ka dhalin doono, Bruno saddex yacni ku darsan doono markaa xiriira. Sidoo kale Navas mar kale soo laaban doono, waana midka hat-trick-ga. Sidoo kale yarkii ah markaa Gonçalo asxaabyaalow gool kale markaa ka dhalin doono, waana goolkii sagaalaad ee markaa ciyaarta sii quusiyaan ay karaa xulkan. Hadda marka waa yahay Portugal ugu dambeyn wuxuu ku biiray xulka markaa usoo baxay tartankan koobka adduunka. Okay, taageerayaal fara badan waxaa jiraan Soomaali ah oo xulka Portugal taageeray oo rabeen in markaa waddankooda soo baxo. Markaana waa kana. Horta midda kale, saaxiibayaal, annaga gaalale maan taageerana marka yani xululka ay joogto. Hadda fiiri Soomaaliya kale, saxaawado meelaha uu ka ciyaar lahaa ka hor, taageerada aan Soomaaliya taageer lahayn mid qalbiga ka imaaday ahaaleed. Hadda fiiri, mid kasta mid wuxuu wataa Faransiis, mid wuxuu wataa Jarmal, mid wuxuu wataa Spain. Hadda fiican, hadda fiiri taageer beelno Spain hadda wataa. Fiiri meesha Spain aan ka wato, waxaa fiicneed inuu xulkayga Soomaaliya, saaxiibayaal, uu joogo. Dhinaca kaletana Cristiano Ronaldo, maadaama xulka Portugal ay soo baxeen, asaga wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee taariikhda abid markaa lix World Cup markaa, saaxiibayaal, ka qayb galay uu noqday Cristiano Ronaldo: 2006dii, 2010kii, 2014tii, 2018dii, 2022dii iyo labada kun iyo markaa 26da. Cristiano hadda wuxuu leeyahay, "We will play in the World Cup, let's go Portugal."
Markaa sidaa leh ninka markay leeyihin Cristiano Ronaldo.
Hadda marka waayahe, maadaama xulka Portugal uu iskeenay, waxaa markaan hadlaya macalinkooda Martinez markaan hadlaya, wuxuu leeyahay yee hadda waxaan ku riyoon karnaa koobka adduunka, waayo marka hore lama hubin inay ciyaari doonaan, laakiin markaan maadaama iskeenaan, iyaga markaa dadaalkooda ayuu markaa ku xiran yahay. Hadday ismuujiyaanna waa ismuujiyeen, hadday ismuujinna markaa maba aysan ismuujin. Bal waa arki doonaa xulka Portugal meeshuu u gaari doono. Talow isagoo rafaadka markaa kusoo baxay, talow miyuu qaadi doonaa tartankan koobka adduunka? Hambali alle taageerasha xulka Portugal meel kasta ka joogtaan, awooda markaa ku badiseen. Hambaliyo, hambaliyo, hambal. Waayahay, marka halkan waa halkii dhammaantiin aad sugayseen waay. Parrott arkanaa kulankii Portugalna madaxna ugu shubay, sidoo kale intuu gees kasoo galna uu mid saan usoo khilaafana taraaraxu markaa uu goolayaha Portugal uu ka dhalin doonaa. Kulankaana laba gool dhaliyey, weliba markaa xulkiisa quus tagnayay, xulkiisa markaa niyadu yani u nooleeyey. Kulankaana waa kana xulkiisa wuxuu u diray play off, weliba xilliga uu goolka dhaliyey labada gool ee xulkiisa looga hormaray. Yacni warniyo waxaa cunugan wuxuu sameynaniyo anina sameyn fiicnad yaa riideedii wiilkan ku baashaalow yahay saaxiibyaalow. War fiiriyaa, kulankii lasoo dhaafay wuxuu dhaliyey laba gool, xulkiisa markaa waa taageereen oo Parrott, Parrott Allah. Next game haddana saddex gool uu dhaliyey, laba inta la hormaray uu labada dhaqsi inta keeno goolka guushana albitaro afki firimbi ku hayo uu siin doonaa si automatical xulkiisa markaa yani play off u aadi doonaan. Fiiri, laba kulan oo ciyaaray, shan goolo marka uu dhaliyey. Sidoo kale xulka Hungary markaa isagaa lugtiisa markaa tartankan kaga saara saaxiibyaalo Parrott. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkan saaxiibyaalow caadi ma ahan in markaa saaxiibyaalow xulkaaga aad dusha saarto, weliba laba xulo markaa waaweyna oo Hungary oo Dominic Szoboszlai uu joogo oo balaaya ah iyo xul dhan oo Portugal intaad soo kasoo tilaabsid oo aad weliba kooxdaada guul siisid, weliba labada kulanba goolasha adaa dhalinaysaa, wax qof bini aadan markaa u qiyaasi karaa maahan. Parrottkaa saaxiibyaalow haddii da'diisa ay yar tahay, kan waa la qaadan doonaa, ani yaamin. Hadduu 28 ka yar yahay, 27 hadduu jiro, 26, 25, 23, 24, khaasatan 23 hadduu jiro ama 22, meelaha markaa ugu fiican waaye. Parrott saaxiibyaalow riyadiisa markaan saaxiibyaalow waxaa ugu dhiman wax yar, maadaama markaa xulkiisa aadeen play off. Haddana haddii markaa wacdareeyaan ee sidaa ku imaanaan tartan koobka adduunka, waxaan dhihi karaa xulkan xul nurta markaa wuxuu noqon doonaa la yaab leh, maadaama marka xulkan Ireland saaxiibyaalow uu guulaystay. Ammaanta ugu weyn horta waxaa iskale wiilkan ay leeyihiin Parrott iskale, laakiin miyaan xaqri karnaa ciyaartooyda Parrott la ciyaaray? Far keligeeda fal ma dhaqe. Haddii ciyaartooydaas kale aysan saaxiibyaalow si fiican u shaqey lahayn, Parrott keligii waxba markaa ma qaban lahayn. Okay, marka dhammaan saaxiibyaalow ciyaartooyda Ireland anagoo kala reebayn, nin kasta markaa waajibkii soo gutay, waxay markaa kasoo tilaabsadeen ninkan markaan ay leeyihiin Dominic Szoboszlai. Szoboszlai saaxiibyaalow markaa waa iska oynahay, sababtoo ah adoo markaa laba gool ku hormaray oo rajeynayo inaad maxaa la sheeg play off adi aadid, in saddex gool markaa runtii lagugu bedelo, weliba xitaa khaasatan labadii gool dambe 80-ka iyo markaa 90-ka markay imaanayeen, waxa ugu xun ee markaa la arka waaye. Dominic saaxiibyaalow wuu iska ooyey, wuu iska niyadjabay inuu tartanka inay ka hartay ma qurux badno. Japan waxaa hadaa ka hartay sanad kale waa imaan kartaa, laakiin koobka adduunka inay imaad sanad kale wax fudud ma ahan. Waa 40-tii sano maraa la qabtaa, 2022-dii la qabtay, 23, 24, 25, 26 haddana la qabanayo. Marka 4 sano marka maraa la qabtaa. Marka nasiib uma lahayn saaxiibyaalow Hungary in halkan ay kasii mid ahaadaan ama ay soo aadaan dhankana markaa koobka adduunka. Taa cagsigeeda markaa waxaa nasiib u yeeshtay markaa inay dhanka ay play off aadaan xulka marka ay leeyihiin Ireland. Waxaan leeyahay naftirkooda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rajeynaa yarkan yani Parrott leeyahay in nasiibkiisa marka uu sii saaciido, haddana next game in xulkiisa markaa meel weyn oo wanaagsan markaa uu soo bixi doono. Asxaabteena qaaliga marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.